Garhka cadle bay xasuusiyey waa shayga qaadka la yidhaahdo. Saaka magaaladeennii baalkaasi waxa uu ka dhigay wax goor ay inoogu dambaysay aynaan garanayn. Waxaan idiin sheegaya, magaalada bahalka qaad la yidhaahdo waa soo gala. Qof kastaa wuxuu og hoos sideed dhuumooda isagoo tumaya, waxa uu soo galaa isagoo 100 ku soconaya oo aada mooddo inuu highway marayo. Bishii 11aad 2019-ka golaha deegaanka degmada Burco arrinkaa qaadka go-aan bay ka gaadheen. Go-aanka laga gaadhay wuxuu ahaa gaadhigan magaalada soo gelayay ee guuxa wax ku laayay in magaalada markuu istabta soo dhaafo loo sameeyo meel uu qaadka ku rogo, dabeedna baabuurta yaryar ee sabalaayar garaysa qaadka halkaa lagaga soo qaado. Hadda annagu cashuur kama qaadno qaadka, wax cashuuro aanu ka qaadnaa haba yaraatee ma jirto. Gaadhiga 4000 ee marduufsida 90,000 oo Somaliland aanu ka qaadno. Halkii baa loo sameeyey. Saaka waxay sameeyeen inay ciidan ka badan ciidankii bilayska intay soo hubeeyeen ay bilayskiina qasab ku soo jiidheen, istabtii qasab ku soo jiidheen, magaalada ilaa saaka ku wareegayeen oo ka qaylinayeen. Taliya qaybeedkii marka wuxuu ka hadlayay amni. Taa haddaanaan wax ka qabanina, maxaa u diidaya qof kastaaba intuu qorigiisa la soo baxo inuu suuqa iska maro? Maxaa u diidaya? Inamada waxaa samaynaya waa inama la garanayo. Amniga gobolka mas-uulka ma ihi anugu, Maxamed Muraad Haan, amniga gobolka mas-uulka ma ihi. Guddida nabadgelyada gobolka Togdheerna kuma jiro. Maamulkaa degmadaan madax ka ah. Waxaanu sugaynaa nimankaa saaka ka dhigay magaalada waxaan hore uga dhicin waxa laga qabto. Haddii kale waxay noqonaysaa in qof kastaaba intuu qorigiisa la soo baxo makhaayadaha kaga shaahon aan cidina la hadli karaynin. Taasay noqonaysaa. Haddii nidaamka laga dambeyn waayo, lakala amarka amaradu ay socon waayaan oo amarka golaha deegaanku socon waayo, ka taliyo qeybeedkuna socon maayo, ka ina cadow yuurarana socon maayo, ka guddida nabadgelyaduna socon maayo. Waxay noqonaysaa dee in nin waliba xooggiisa uu isticmaalaa bay noqonaysaa haddii sharciga iyo dowladnimada iyo qaanuunka iyo kala dambeyntu ay shaqayn weydo. Waan ka xumahay arrinka dhiilada le inaan dhegihiina maqashiiyo, laakiin waa wax dadku ay ogyihiin oo ummaddu ogtahay, warbaahintu qortay. Qaadwali saaka waxay magaalada ka dhigeen ee rabshada, ee buuqa, ee khalkhalina, ee nabadgelyo ku ciyaara, ee ciday isku hallaynayaan aan weli la garanayn. Aada iyo aad baan uga xuma in magaaladeen inama yaryari ay saaka ku ciyaareen. Xilligaa aynu joognana hal gaadhi iyo hal inan oo yar oo loo soo qabtay falkaa foosha xun ee crimeka ee qarandumiska aanu jir. Dowladda hoose ciidan ma leh. Dowladihii hoose, dowladihii hore Siyaad Barreeyo dee mina shibi bay lahaan jirta, waa la garanaya. Maanta annagu ciidan ma haysta dowladda hoose, laakiin waaba sugaynaaba amniga cidda u xil saaran arrinkaas. Saakana waa arkayeen, waxay ay ka qabtaan waa la sugay. Dhammaantiinba waa mahadsantihiin. Cabdixakiin iyo wakaaladda biyahana waxaan leenahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala halkaa maanta aada soo gaadhsiiseen ha idinka sii wado. Kora kora oo kaalin gala oo dib ha u noqonin aanu leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.